Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen guddidaasi joogtada ee golaha wakiilada. Kulankan guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland la yeesheen maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa dibajoog ka ahaa guud ahaanba saxaafadda. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada oo ka warbixiyey ujeedada kulankan ay la qaateen maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana ka mid ah hadallada guddoomiyaha.
Oo noo soo gabagaboobay hadda aad iyo aad buu u wanaagsanaa, waxaana halkaa nooga soo iftiimay waxqabad fara badan oo golaha deegaanka gacanta ku hayaan iyo caqabadaha faraha badan ee hortaagan waxqabadka qaarkood. Runtiina waxaanu isla qaadanay ugu muhiimsan waxa weeyaan wada shaqaynta golaha deegaanka ee caasimadda iyo golaha wakiilada, oo ah labaduba laba lasoo doortay oo bulshada ay codkooda ku yimaadeen. Isku xidhkooda iyo wada shaqayntoodana aanu isla qaadanay in halkaa ay ka bilaabanto maanta xidhiirka golaha wakiilada si joogto ah iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankani waxa ay lula yeeshay guddida joogtada ee golahu halka ay wax u marayaan howlaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii dee howlo badan baanu iska wareysanay oonu isla eegnay, laakiinse dee iminka xeera wax taagan waxaa jira xeerka caasimadda oo muddo dheerna hor yaalay golaha, oo kaasoo kale in la sii daayo, kaasaanu iminka ugu muhiimsan waxaanu ka codsanay.
Sidoo kale waxa uu maayarka caasimadda Hargeysa ugu baaqay bulshada caasimadda Hargeysa in waqti roobaadkii uu haatan bilaabay islamarkaasina ay ka daayaan daadadka maraya dhulka ee ay soo raacayaan qashinka. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Labadii wiigi horeba qashinka waa laga guray wax badan, waxaa kalifayna labadii shirkadood oo fadhiyey, iminkana way socotaa, waa laga gurayaa. Dee daadadka dadkana waxaan leeyahay, shacbi weynahana waxaan leeyahay, ka daaya daadkaad soo raacinaysaan xashiishka, daadka xashiishka aad soo raacaysaan dhibaato keenayaa, joojiya.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.